Aabbe kasta, hooyo kasta iyo qof kasta oo muuqaalkan sii share gareeya, Alle waxaan ugu baryayaa in Ilaahay ubadka u barakeeyo, Ilaahay ubadka u sakhiro. Hadduu ka dhega adag yahay, Ilaahay uu u fududeeyo, ilmo sakhiran oo barakaysan uga dhigo. Waxaan rabaa talo fiican inaan idila wadaago maanta. Mar walbana muuqaalo qurux badan ayaa idila wadaagaa. Muuqaalkan sii share gareeya si dad badan ay uga faa'iidaystaan. Ilmaha marka uu aada leedahay wax akhriso, ma ku dhibaa? Marar badan ma ku celcelisaa? "Waryaa, maxaad wax akhrisan weydi? Waryaa, maxaad saa u yeeli weydi?" Ma dhega adag yaha? Ma tirahdaa qofkan waa ilmo dhega adag? Haa, in badan bay dhacda. Waxaan ku siinayaa talo muhiim ah, aabbo iyo hooya, aad ku guulaysanaysid. Ilmaha markaad doonaysid inaad tiraahdo wax akhriso, total ha ku celcelin hadalka, hal mar keliya u sheeg. Laba goor, saddex goor haddaa u sheegto, ilmihii wax qaban lahaa ayaan qabanaynin. Ta labaad, ilmaha si degan ula hadal. Bal hadda isku day inaad tiraahdo: "Hooyo macaan ama aabba macaane, casharadii maanta waa ku yaalin, xusuusi keliya." Ka bacdina casharada la u soo qaad ha dhowto waqtigii marka la gaadhaan, ama jadwal u samee, 6da fiidnimo oo kale, 7da fiidnimo oo kale. Ilmuhu marka uu daalan yahay oo iskuul ka yimaado, total waxba ha weydiin, hana canaanin, hana ha ku odhanin. Markuu guriga soo galo oo fadhiiso, laabta geli, ku soo dhawo hooyo ama aabbo gurigaagii quruxda badnaa. Ilmihii wuxuu dareemayaa boholyow guriga ah. Mar walba wuxuu leeyahay: "Hooyaday aabbahay guriga ayay iga hor yimaadaan oo ay igu soo dhaweeyaan, waan jecelahay, iyaguna way jecel yihiin." Ilmahaasi galgacal saa'id ayuu kuu qaadaya. Saacad ama saacad iyo badh iska daha, iska nafiseen, waxbaa ka celin. Gurigooda ha iska jooga, ha iska qaylqayliyeen, waxay doon ha sameeyeen. Kabacdi saacad kabacdi cunto sii, cabaar ha nafiseen. Kabacdi casharadii waxaa xusuusi. Isku day bal hadda inaad fikraddaa qaadatid, tallaabadana samaysid. Waxaan filayaa inaad guulaysan doontid. Allah idin barakeeyo awlaadda iyo qoysaskii carruurta. Allah inoo barakeeyo. Intaan haysanna Allaha siiyo ubad khayr qaba. Dhammaantiinba guulaysta. Muuqaalkana sii share gareeya. Mahadsanid.